Haddii taasi ay dhacdo, hawada Kenya loo celinayaa, adiga socodkaagana annagaa nooga fasax qaadanaysaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa hadda lagu dhahay, isagana mooryaannimuu isku dayay inuu hawada qashqashaad uu ku sameeyo Abdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Meeshaasi marka waxaan ka aragnaa Axmed Madoobe, sorry, meeshaan waxaa weeye waxbaa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen in labaduba Xasan ay ka diideen. Meeshaasaan ka fahmi karnaa rabitaankiisii inay diideen, meeshaasaan ka baran karnaa, walaalayaal. Maxaa yeelay labadooduu dalbaday, sawir ila galuu yidhi. Waxaan qiyaasaynaa marka kuwa kale inay jeebka ugu jiraan, sida Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Madaale, hadee waa gacantiisii, iyo Rooble inay gacanta meesha ugu jiraan. Marka Lafta Gareen in ruuxda ay soo gashay, Xasan uu ka hor yimaaday, sidaan idiin sheegaynay, meeshaasaad ka arki kartaan. Liannahu haddii ma arkaysa macnihii Axmed Madoobe keliya mucaarad uu yahay, sababna ma jirin Lafta Gareen macnihii hadduu heshiis la galay Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday, sabab uu u qaadan lahaa. Marka laakiin ninka la yidhaahdo ma arkayse Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay isku mowqif naqdeen, oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhoodhoobay saddexdii xisbi annagaa famil ahaan u kala goosanaynaa, Lafta inuu ku booday meeshaasaa ka aragtaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud si farsamaysan ayuu damcay, si farsamaysan ayuu damcay inuu ma arkaysa isbaara haddana eeraboorka ugu dhigto. Haddii si toosa xabad loola tegi waayey, wuxuu damcay si farsamaysan in uuga boodo. Waxaan kuu caddaynayaa magaalada Baydhabo iyo Kismaayo hadday ku noqdaan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inay doorasho dadban qabanayaan, taasoo toogasho ku ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Guddigii doorashadana in qalin aanay ku jiidaynin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen uu Xasan doonayay, taasi annagaa idin caddaynayna. Taasoo ka dhigan Lafta Gareen xuquuqdii stateka uu ku lahaa Xamar, beesha caalamka waxay u soo dhiibtay aan soo doontay, gartaydana miiskaan dhigtay. Haddii wixii Soomaali ay lahayd la isku raaci waayey, annaga waa soconaynaa, mandate la'aan ma joogayno. Isagii Axmed Madoobe sidaasi ayay u sheegeen Kismaayo iyo Baydhabo. Baydhabo iyo Kismaayo markay kusoo noqdaanna doorashay qabanayaan, Lafta Gareenna baraa wuu soo degayaa. Markaasi hadduu soo noqdo Afgooye saldhig weyn buu dhigayaa, ciidamo isku dhafuu keeni doonaa sida macnihii u qorshaysan hadduu kusoo guulaysto uu soo noqdo, bajetkiisana hadduu haystaa. Marka kolley qashqashaadaasaa hadda la isku dayay, qaraxyana waa la qaybiyey, oo qaraxyada ma arkaysa Habarqadiijo haddaay lifeka markaan ku jirayaa la qaybinayay. Ninka madaxa la dagaalanka qaraxyada ku magacaaban xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weliba dadka qaraxyada loo qaybinaya waxaa ku jiray 34 dumar ah oo ma arkaysa hoteelada qaraxyada geliya. Haddaayaan kuu sheegay, taasi kuma noqonayo. Marka mudaharaadyana waa la ballamiyey, qaraxyana waa la qaybiyey, diyaaradihiina qashqashaadaasaa lagu dayay. Marka hawadoo dhan aan qaadaynaa layidhi, Xasanow, diyaaraddan mar walba isaga baxaysid, ma arkaysa qofkaa rabtidna aad u diidaysid, qofkaa rabtidna aeroboorka macnihii uu ka soo degaayo, hawadan aa maamulaysid oo lacagta aa ka samaynaysid oo Farmaajo uu ka keenay Kenya markii hore, Kenyaan u celinaynaa. Adaa yaqaana marka meeshaa maraysid haddii aad isku dayday isbaaro cirkaa inaad dhigatid. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud marka sirdoonka aan haynaa wuxuu tilmaamayaa nimankan sawirka ila gala markuu yidhi ay ka diideen, diyaaraday dalbadeen Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen. Diyaarado qaasa, awalba diyaarado qaasay ku yimaadeen soomaan, hadda diyaaraday dalbadeen. Meeshaan marka waa laisku dagaalay, waa la kala tegaya soomaan, communique la'aan, feerma la'aan, saxiix la'aan, ma arkayse wax walba wixii Xasan uu fashilmay. Mar hadday sidaasi tahay, wuxuu ka shakiyey xildhibaanadii doraad oo Mayland ka soo jeeday oo macnihii Baydhabo qaar markay tageen kuwii kale sida taliyihii qeybta lixdamaad Ciiro iyo Sareedo xataa waa lagu qashqashaaday, waa ogtiin, inkastoo Baydhabo ay tagtay. Yacni xildhibaanadii Mayland oo ma arkaysa macnihii statekan uu ku dhaaranayay oo Xamar lagu xanibay.
Kuwaasi inay hore u raacaan iyo kuwii hadda Baydhabo ka soo tegey diyaaraddan iyo Lafta Gareen inay isku ururiyaan, Baydhabo inay ka degaan. Sidoo kale Axmed Madoobe xildhibaanada Xamar ka joogtaa in diyaaradda ay la raacaan, Kismaayo uu ka dejiyo, hadhowdii ma arkayse doorasho intay qabsadaan aysan ku soo noqon, ama Garowe in la isugu tago ama Baydhabo in la isugu yimaado, had walba meeshii lagu ballamo. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi cirka loogu daro, loogu diro, cabsidaasuu qabaa. Marka macnihii sawir ma diideen? Haa. Diyaarado ma dalbateen? Haa. Waa socotaan hee, xildhibaanadii aa wadataan. Shakigaasaa galay Xasan Sheekh Maxamuud. Xaliimo Liibaan waxay leedahay ninkaasi waa yesman waaye, waana fulay. Walaashay Shariif Xasan miyaa geesi ah? Iiga jawaab. Lafta Gareen fulaynimada waan siinaynaa, ma diidanin, waa walaalkeen. Laakiin Xaliimo Liibaaney, gabadha reer Daafeed, ma waxaa leedahay Shariif Xasan baa geesiya? Ninka isbaarada Shariif Xasan dhigtay Walla Weyn ilaa iyo Daafeed, Shabeellada Hoose aa ka soo jeedid dhiibay, maanta isbaaradii Lafta Gareen wuu qaaday, Xamarna isagoo shamsuutar watuu wataa. Ma lafta ma Shariif Xasan baa marka geesi ah? Ma kaasaan ku bedelnaa ninkii 149 xildhibaan geeyey magaalada Baydhabo oo Hawiye ah, mise ninka 95 xildhibaan ku soo reebay oo wixii korsaarka meesha ka qaaday, jidadka dhisay oo ciidamo maanta Wallaweyn hal xabo qush hadday tiraahdo qofkii rida, ma arkayse macnihii xabsi la geynayo lana ganaaxay, ninka sameeyey gabdhaha la kufsanayay Yaaqbari Weyne, ninka macnihii sujuudda ka toogtay iyo dhabarka, makaasaa u daynaa geesinimada, mise geesinimada waxaan siinaa kii lixda kala gooyey, saddexdaana Shabeellada Hoose gatay oo ma arkayse ogolaaday in Hawiye ay isbaaro dhigtaan dhulka Digil aw Mirifle? Shariif Xasan ma taageernaa? Aniga shalayna Lafta Gare waa ka soo horjeeday, Roobo waan taageersanaa. Ani qadiyadaa ii cad. Marka meel noo bixiya idinka, adinka le ur noo sameeya, ur ma taqaanaa? Ur jid noo bixiya, meeshay wadaniyad jirtaan raacaynaa. Lafta Gareen waa ka tegaynaa, qof kale noo keena oo laakiin yac naga dhigi kara isbaarada, Hawiyi Daarood qof macnihi meel naga saari kara oo dhulkeena duulaan ku ah noo keena. Laakiin haddaydan waxba keenaynin, kan joogana aad u diidan tahay inuu socdo. Ani Lafta Gareen shalay maana daraad ceebtiisa waa sheegaya. Ma ku jiraa nin Soomaali oo Digil aw Mirifle ah kartidaasi leh oo weriye ah waalidkiisii runta ka sheegi kara? Daraadaan lahaa foorliiftan Taliye Shub Digil iyo Mirifle cadow ku tahay naga horleexiyo, waa waalidkaygii. Kartidaasi la imaada. Habartay habartay iyo ilma adeer iyo nin jeclaysi meel idinma geeyo. Hadda ma fahmaysaa? Heshiiska tuuganimada ah ay ku galeen meesha anaa soo bandhigay. Ninka soo bandhigay ii sheeg. Nin toxsi lama rabo. Ree hebelaan qabiil u necbahay kan meel ma ku geynayso aniga. Laakiin wadciga uu ku daraad markuu Taliye Shub loo soo adeegsaday anaa ceebeeyey. Haddana hadduu adkaaday waa sheegayaa inuu adkaaday in hadda waa ujeedaa oo maana diyaaradda ma raaci kara isaga iyo Axmed Madoobe, diyaarad ma dalban karaan, rakaata ah in la geliyey. Hadduu heshiiska qaatay, rakaatadaasi maxaa keenay? Hadduu heshiiska qaatay, maxaa feermada diiday? Hadduu heshiiskii macnihii uu ku joogo oo Lafta Gareen uusan boodin, xaniye uusan isticmaalin, why qaraxyo maxaa lala raadinayaa? Qof ka fiican haddaan noo haysaan noo keena. Xaliimale waa fulay, adiga waa fulay dheh, fulaynimada waa ku qoraynaa, laakiin adiga gabar ma tahay, ma noo bedeli kartaa walaashay? Haddii qof noo bedel wixii moogtahay, wixii wax ku bedelatid inaad keentid waay marka hore. Haddii bedel aadan haynin, haddana fulay aad leedahay oo aad rabtid inaad xaqirtid, macni booska hadda uu taaganya nin diyaaradii laleeyahay hadduusan ii feermaynin ma baxaayo, maxaa feermada macnihii inuu diiday maxaa loogu dhegan yahay? Hadduu u yeelay wax walba, fulay hadduu yahay, maxaa loo ma lagu dhegi lahaa? Marka waxaan rabaa baasha wax yar in la cadaaladeeyo. Lafta Gareen lacagtiisuu soo doontay, adeerkiisa heshiista lala galay, us baa la yidhi, anaa fashiliyey, haddana wuu ku booday markii lacagtiisa uu qaatay.
Haddana isagii Axmed Madoobe isku meel bay ka istaageen, doorashaan qabsanaynaa bay dheheen. Wadar ogol waxaan ahayna dalkan kama shaqaynayaan. Waa kan diyaaradaha uu isku dayay hadda Xasan inuu rakaateeyo. Baasti ma ahan, future ma ahan, hadday taagan tahay. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ma dhoofi karaan. Xasana hadda isku dayaaya, muxuu isugu dayaayaa? Marka Lafta Gareen baa fulay ah, wax ka geesisan noo keena, waa raacaynaa. Shalayba Roogo waan raacnay, geesinimaan ku raacnay, soo ma wadaniyadaan ku raacnay. Wax Lafta Gareen nooga fiican noo keena, waa raacaynaa. Laakiin intaad ka keenaysaan annaga, hadduu qaldan yahayna isagaan lugaha ka tumaynaa, hadduu toosan yahayna isagaan taageeraynaa. Aniga qodobka hadda uu ku taagan yahay waa ku taageersanahay. Guddi doorasho oo Xasanow adigu aad qorqoratay ma ogoli uu yidhi, maxaan u taageerin? Wax aan feermaynayo ma lahan uu yidhi. Lacagtaydana waan qabaa, xuquuqdii dowladda Soomaaliya aan ku lahayn oo naga haysatay waay. Wuuna xawishay, akawnkana uu ka saaray. Ma dili karaa? Ma weerari karaa? Eeraboorku damcay inuu Bashiir Mareexaan u soo maro, tiina beesha caalamka warqaday u soo turtay Xasan, hadda dhagaha laga rifay. Maxaa Axmed Madoobe uu yimaada lacagtiisuu qaatay, Qoorqoor buu yimaada lacagtiisuu qaatay, Guudlaawe uu yimaado lacagtiisuu qaatay. Maxaa u diidaa isagana inuu qaato oo ku taageersanahay inuu qaato iyo uga tegi lahaa? Mahawiya uga tagaya lacagta? Lacagta waa adduunkaa soo dhiibay. In this point Lafta Gareen waa geesi laba xaniyood waay, Ilaahay haynoo daayo. Ama eeraboor ma loo diidi karaa Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen? Finito, ma loo diidi karo. Xasankii hadda isagaa gambanaya, waryaa igu gaarsiiyey beesha caalamka. Hadda sawirna kulama gelaynaa la yidhi. Nio Yuusuf Wadani soo dhowow. Yuusufow, rakaatadan ka waran isku dayga Xasan Sheekh Maxamuud? Sawir ila gal, haddii kale diyaarad ma baxayso.
Waa dhowahay. Waxaa la yidhi nabar la filaaya naxdin ma lahaa la yidhi, naaqus maahe. Horta Cabdicasiis Lafta Gareen waa bareeriyey, marka hore u bareeray, ma fahmi?
Aad iyo aad.
Sideedana haddaad khatar qaadato oo riski qaadato, waa inaad xiniyo heer lahaato. Qofku hadduu bareero waa inuu adkayso meel ciidan ku filan oo hadda wuu haysayaa sida saxda Soomaaliya.
Waaya, laakiin
Ciidankeedu
Lafta Gareen in iyo Axmed Madoobe diyaarad ayaa lagu rikaataynaa in la yidhaahdo, taasi soo ma muujinayso Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe labadaba inay ka hor yimaadeen Xasan qorshihiisi?
Maya, way ka hor yimaadeen. Diyaarad rakaatana meesha kama dhacayso. Hadday sameeyaanna ugu dambaynta waa ka tegayaan. Waxaa la yidhi injirta bahasha la yidhaahdo inta la isaga dhiibay ka dhimata. Ninka fulagaahi laba gadoon haddaad la gasho wuu kaa cararaya. Marka Xasana dhaqaadho, Xasan waa fulay, ma faham? Nimankaana waa niman jabhadaho. Ninkaan waa nin ninkii araareeda madaxda u ahay oo dagaaladii iyo ninka la yidhaahdo in beesha reer tolkaya laga kiciyo Baya Bakool raggii kamid ahay uu kamid ahay. Axmed Madoobena waa Al-Shabaab, ma faham? Oo waa nin ergagixisa oo yaqaano farsamooyin. Marka uma soo mari karaan, waana ku eeboobayaan. Laakiin dee horaan u sheego, reer tolkay ceeb wax kama dhigtaan. Wuxuu yidhi rabbi magan raggana magan, ninkaasuna maganta kuma jiro, ma shiraan, ma showraan, madar kama jawaabaan, macsina kama gaboobaan u dhah. Reer tolkayaan garanaya.
Way.
Yani ma ninka la yidhaahdo suurtagelayso.
Laakiin Xasan laakiin Xasan Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sawirka cudurdaaru ka dhiganaya, balse laakiin wuxuu u socdaa waxaa weeye diyaaradahan raggan xildhibaanadoodu inay la tagaan uu ka baqaya, shakigaasuu qabaa. Taasaa keentay in Bashiir Macalin Axmed Farmaajo Mareexaan, ninka ku magac dheer oo agaasimaha gaadiidka, inuu la hadlo uu yidhaahdo macnihii warqad soo tuur, taasoo laakiin beesha caalamka ay dhagaha ka riftay hadda Xasan daqiiqada ka hor. Marka cabsida keentay in xildhibaanadu ay ka tagaan Muqdisho, Kismaayo iyo Baydhabo ay ka degaan, Xasan muxuu saas uga cabsanaya?
May, Xasan dee gacanta wax kuma hayo, qof kasta inuu og yahay. Xasan waa dadka anigu hore anigu sheegay, Xasan waa nin waa hogaamiye kooxeed meesha qabsaday ee dadkii u dhiibay oo ay kamid ahaayeen Axmed Madoobe, Cabdulsaciid Cabdullaahi Deni aa kamid ahay, ma fahmi? Dadkii meesha u dhiibay dhibaatada ilaa ayagoo kula soo jeestay. Dee sideedana hogaamiye kooxeedku waa ku yidhaahday ninka la yidhaahdo siyaasaddu dan joogta ay leedaha maahine, bal yani go-ay joogtaa male, wax saas somehow sida wax saas un. Marka Cabdicasiis Lafta Gareeni Axmed Madoobe way baxayaan meeshaan, adeer waa lagu kala tegaya, waa khasab.
In tooda la yeelo oo doorasho dadban la tago, haddii kale waa in lagu kala tagaa dowladnimada, wax ku dhexeeya ma jirto.
Laakiin Laakiin Axmed Laakiin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen hadda waxay taagan yihiin annagu doorasho dadban baan qabsanaynaa haddaan ku noqonno Baydhabo iyo Kismaayo.
Yes or no? Waa labadaa. Waa khasab. Axmed Madoobe uu qabsaa. Axmed Madoobe automatically hadduu degto doorasho ku yeeraya. Xasan iyo dad lamida iyo qaaqlayaasha Xasan Sheekh oo xafladda Jawhar ku qabaaye dhiiqadu hoostoora tiil. Xasan uma joojahay nin le Kismaayo ninka jooga. Axmed Madoobe wuu yaqaanaa Xasan Sheekh, dadka la jooga wuu yaqaanaa Xasan Daahir iyo dadka leel fadhiga waa uu garanayaa. Waxaana hore isla soo shaqeeye ma Fahad Axmed Cabdi Godane oo Shabaab hayo ka diida Axmed Madoobe in Godana taliyo, ninka diida u ah Shabaab xilligii la ahaa waa oo go'aanka la gaaro Axmed in Godana taliyo, ninka diida u ah oo keliya oo Soomaali koonfureeda korin. Marka taasaan ka leeyahay. Anigu marka hore shalay daraad marka hadlaya waxaan ku dhahay oo aad meesha dad badan ay ka dhaheen ninka la yidhaahdo waa la gaada, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, oo Lafta Gareen wuuna khiyaamey. Anigu waa sheegay Lafta Gareen you have to waa inuu lacagta qaato, ma faham? Kadibna dee ninka tabari ninka xoog lahaa xabagta goosto, kadibna waa inuu xooggiisa isticmaalaa.
Way laakiin Hadalkaaga inuu xaqiiqo noqdaa suuragala.
Sababta taa lacagta xaq u leeyahay.
Markii hore wuu issuuxiyey wixiise, markuu qaatayna hadda waa kan ma arkayse macnihii uu ku soo jeestay Xasan Sheekh
Dadku waa inay mid ogaadaan lacagtu akooman bay ku jirtaa, system loo maray leedahay. Systemaadka dhan waa in laga saaro oo restrictiga laga qaadaa, lacagta la fasaxaa, mar ay online-ka gashaa, wixii uu kala wareegsadaa. Markaa kadib haddii ay taasi ku xidhan tahay inuu hadal ka horayana waayahow yidhi waayahay. Midda kaleeto waa dhogey dadka Soomaaliyeed mid baa xasuusiya dowladdii Farmaajo oo Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaraha ka ahay, guddi doorasho ma la sameeyey? Baydhabo ma la isugu tegey? Maamul goboleedyadoo nin ka maqnay warqad ma saxiixeen? Warqaddii ma lagu shaqeeyey? Laguma shaqeyn, sawma? Axmed Madoobena waa booday, Denina waa booda, sawma? Lafta Gareenna hasikaa lagu keena, sax.
Laakiin laakiin feermadii waaba la diiday hadda.
Waxayna saxiixeen doorasho qof iyo
Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxba ma feermayna inay dheheen.
Xataa hadday feermeeyaan, xataa hadday feer, war ninka la yidhaahdo waa ninka yidhi Lafta Gareen mari ciyaaraha si bareera u yidhi haddii annaga nala ka wareejiyo waxa meesha maxaan u joognaa? Ninka yidhi doorasho haddii annaga nala ka wareejiyo, de ninku waa ninka. Dadku waa in hadalladiisa dib u raacaan. Dowladdii Farmaajo weliba ugu dhawaay, dowladda ugu dhow.
Laakiin waxaad moodaa Lafta Gareen go'aankii daraad Baydhabo markuu soo degaayey inuu macnihii meel u yaallo, sidaasaa hadda macnihii soo baxday oo ma arkayse Xamar baan tegayaa, wixii meesha yaalla waa soo ogaana, waa gardhigana, haddii ma arkayse wadar ogol la waayana waa ku shubanaya.
90% Waa khasabba. Doorashada waa in la muddeeyaa, waa in wada orgol la helaa, waa in dadka dhan isku raacaan. Haddii kale waa inuu ku shubtaa, ilaa Xasan waa inuu ku shubta rabyaa moogta. Midda kaleeto dadkaan hadlaayo, qaaqlayaashaan hadlaayahay, waa inay caqligooda geliyaan. Xasan Sheikh Baydhabo kama taliyo, Kismaayana kama taliyo, ninka la yidhahdo Beledweynena kama taliyo, Dhuusamareebna kama taliyo, ninka la yidhahdo kama taliyo Garowe iyo Gaalkacyo kama taliyo, Hargeysa iyo Burcana kama taliyo. Yaa doorasho loo qabahaa qof iyo coda? Jawhar kama taliyo Afgooye Xasan Sheekh.
Way laakiin Xasan Sheekh Maxamuud lacag badanna wuu dhiibay, way ka baxday, dhiiqana wuu dhex fadhiyaa, hal feerma ma haayo. Ma arkayse macnihi haddana waxay taagan tahay diyaaradaha la rikaateeyo.
Waa kuu sheegay, waa kuu sheegay, waa kuu sheegay. Afkayga waa xirahayaa, dadka Soomaaliyeedna raaligeli baan sii hayaa haddaan teenada la tegin, haddaan Xasan Sheekh Qaramada Midoobay qabtaan aysan qasbin.
Waa dhahday.
Waa siyaasadna ma aqaano,
Ee hadday ee haddayba leeyihiin iscasil ama wadar ogol la imow, haddayba leeyihiin.
Waa khasab in weliba xataa haddii afar towr saxiixaan qaramada meesha horta niman baa degan, soo ma ogi? Meesha lixaad la yidhaah horta Soomaalida waa inaan run isu sheegnaa, Soomaaliya oona naftayna been u sheegin. Niman baa degan la yidhahdo beesha lixaad. Nimankaan beesha degani waxaa dani ugu jirtaa in la isjiijiido oo la kala tago. Haddii doorasho qof fiican la aado, hataa iyagu waxba heli maaya. Taa ma ogtiin horta? Iska daa danta Soomaalida, iska daa iyo siyaasiyiinta waxa isku hay. Haddii doorasho qof fiican la aado oo sanduuqa lagu rido, yacni macquul ma ahan. Ninka la yidhaahdo Qaramada Midoobay meesha waa ka guure. Marka ma dan baa ugu jirta Qaramada Midoobay inay guurto? Ma nin baa xafiiskiisa inuu xiro rabo? Ninka ugu jilacsan ee laga fusho kara waa Xasan Sheekh. Doorasho waxaa la geeyahayaa dadban, waxaa laga samaysaa wixii la rabaa laga samaysaayo, ma faham?
Waa laga samaysahayaa. Ninka la yidhaahdo dadka Soomaaliyeedna waa u sheegay, ha igu degdeginina ku dha Cabdicasiis Lafta Gareen, ha ku degdeginin. Anigu taageerayaashiisa maa, laakiin waxaan ogahay inuu nin siyaasiyana yahay, nin geesiyo keliya adagne, ninkii soo kaxeeye, ninkii calanka Soomaaliya fujiye, ninkii soo kaxeeye wa ma ninkaasa cid ka baqan ma de waa dhoolatus, ma taqaanaa?
Aad iyo aad.
Dhoolatus baa la yidhahdaa, maxaad iga qaadi kartaa wa ma faham? Sideedana waxaa waaya dadka koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan beesha Hawiye, dowladnimada in la xumeeyo oo ninka la yidhaahdo qoryo laysu qaato ayagaas keeneen. Marka haddii Lafta Gareen qori qaato, nin baa wuxuu leeyahay weriya isku sheegayo ee ninka la yidhaahdo wuxuu ku kalsoonaan laayahay ciidankii Soomaaliya. Ma ciidan Soomaaliya aa jooga? Waa ciidan, waa Cali Gaafi iyo Macali Dhiblaawe yaa ku kalsoonaa iyo ciidankiisii wataa, ma faham? Waa ciidankii Soomaaliya. 100 askari oo Soomaalida kala haddii laga reebo Digil, haddii ciidanka Soomaaliya laga helo dembiilo beenaalahaana soo baadigo Daarood iyo ninka la yidhaahdo Dir iyo ninka oo ay kamid tahay reer Waqooyi, 100 askari oo askarta caadiga haddii ciidamada Soomaaliya laga helo. Xilliga Farmaajona dadku maxinay ahay, dad wax isku daranay ahay.
Waay, laakiin Yuusufow, laakiin marka sawir ila gala uu yidhi Xasan uu ka shakiyay xildhibaanada inay ka socdaan Farmaajo Mareexaan, agaasimahaasi in uu warqad soo tuuro oo macnihi diyaaradaha uu qashqashaado, Xasan ma la ogyahay mise lama oga?
Wuu la ogyahay, wuu la ogyahay. Waa meesha keliya ka talisa dee Xasan waa laboor.
Laakiin beesha caalamka markii hadda macnihi ay la soo hadashay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaasi ma dhici karaan uu leeyahay haddana.
Xasan afkiisa dhagiisu ma maqlaan. Annagana weydiiye Xasan. Xasan aniga iyo adiga iyo ninka soo doortay iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada iyo xataa xaafadiisa wuxuu uga dhega nugul yahay Qaramada Midoobay. Xasan Qaramada Midoobe hadal kuma celi kari.
Waay.
Wuxuu aaminsan yahay wixii la dhihi jiray waa laysoo qabaasaa, laysxira, maxkamadda layskeena, waxaasuu aaminsan yahay. Laakiin waxaa dhaafaysa Qaramada Midoobay inaysan jirin hadda, xilligaa ma jirto.
Waay, laakiin macnihii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 5 sano ka hor mar uu waraysi dhiibay, ama 4 sano ka hor meelahaasi, ama 3 sano ka hor mar uu waraysi dhiibay, wuxuu soo qaatay dastuurka Soomaaliya, dastuurka macnihii Kismaayo. Wuxuu leeyahay doorashada annagaa xaq u leh inaan qabsanno, dowlad goboleedka xaq u leh, dowladda federaalka waxba laga weydiin maayo. Haddana wuxuu leeyahay dowladda federaalka ayaa dowladaha dowlad goboleedka u qabanaya. Sidee macnihi laysu waafajin karaa hadallada ra-iisul wasaaraha kii hore iyo kan?
Waad ma maqasho saxiixi Salaad Gabayre kidii? Saxiixi Salaad Gabayre ma maqasho?
Ha.
Waxaa lagu heshiiyey in dowladda la afdambiyo, laakiin ninka afgambi dambe lagu arko madaxa loo dheereeyo, ma fahad?
Hay.
Marka waxaa la wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, niman iyo saraakiishii la joogtay yaanu kaana hadalka yaanu kaana saxiixin, laakiin ballan meel noo talaad Salaad Gabayraa laga fuji wa.
Waa ilaa waa la saxiixa uu yidhi.
Waa la saxiixa. Maxamed Siyaad Barre maka baqa hawdha mina dadka sii afgambisaa maya saxiixa hawdha. Ninka ugu horreeyo saxiixa Jeneraal Maxamed Siyaad Barre waay, ma fahad? Ninka labaadna Salaad Gabayre waay. Waa caqliga reer tolkay sultaan ku dhaha dadkaan ima fikiraan, waa emotional dadkaani kame, waa dad cadiifade. Dad saraakiil kaloo la hadla waxaa la yidhi dowladda Daarood baa qabsaday, dowladda niman baa qabsaday, aan dib u afgambino. Kuma xisaabtamin dhibaatadii oo saxiixa u dhiga, kuma xisaabtamin, ma fahad? Marka wuu soo baxiyey afgambi asoo wadaa la arkay, qoortaa loo dheereeyey. Marka Xamse waxa waaye hadalkiisu waa hadal wadkiis kala, ma maqash hadal wadkii kala. Sababtay tahay ayadoo recording oo duuban oo maali cadeeya oo life ay taallaa inay dastuurka maamul goboleedyadu ay xaq u leeyihiin, ayna tahay in lagu shaqeeya. Asigaa yidhi ma maandowna ma ahayn, maskaxlaawana ma ahayn, mana marqaansanayn, ma fahan? Qof xayiya oo caqlilo oo weliba guddiga doorashada ninka u madaxda u ah, ma fahan? Guddoomiyaha guddiga doorashada u ah. Marka waa saxiix Salaad Gabayre, taas laa kaa leeyahay.
Waay.
Lafta Gareen waxaan u sheegayaa, wuu ku dhegaystaa weerada dhegaystaane. Baydhabo markaad ku laabata guddi doorasho isugu yeer. Dadku waa beelo. Dowladnimadu hadday isla joogayso Baydhabo iyo Bay iyo Bakool iyo ninka la yidhaahdo gobollada, ninka la yidhaahdo Shabeellada Hoose adigaa madax ka ah. Ciddaad haddii Xasan yidhi, waxaan u sheegayaa Lafta Gareen, haddii Xasan yidhi Xamar aanu kaa iskale oo Xamar aanu kaa iskale ku yimid, you have to waa in adiguna ku tamaada Baydhabo annagoo iskale. Waa khasabtaas, dadkuna waa
Waaya, ugu dambayntii marka Yuusuf, waxaan ku weydiinaa rikaatada diyaaradaha hawada Xasan uu rabo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe inuu rikaateeyo, ma u shaqayn doontaa Xasan mise uma shaqayn doonto?
Uma shaqayhayso.
Waa lagu kala tegay meesha.
Uma shaqayhayso. Nimankaa dhulka u furanti dhigayso, ceelasha biyahay maraya. Midda kaleeto, nimankan dawlado kalaa la shaqeeya, Axmed Madoobeyaa la shaqeeya Kenya, Lafta Gareeyaa la shaqeeya Etoobiya. Diyaarada dagaalaa loo soo diraya, diyaaradaha helikobtarada haddii danaanaato oo laysku mari waayo, helikobtara maaha Afgooye maaha iyo ninka la Belidoogi, waxaana ka taliya dee Lafta Gareen. Ma fahad? Waad ogtihiin xilligii Farmaajo uu ka joojiye Kismaayo, maxay ku yimideen ciidamada Kenya iyo madaxda Kenya? Maxay ku timid? Diyaarad dagaala ku timid, soomaa? Yacni waa inay caqliga dadka uga jirtaa. Yaan hadda waxaan ku talihayaa Xasan Sheekh iyo dadka la jooga gobolayaasha oo awaanta, waxaan ku leeyahay dadka yaan la sii fogay, yaan la sii camajuujinin. Wallaahi Etoobiya diyaaradeer dhigay, Qaramo Midoobe laga baqa ma jirto. Adduun ninka la yidhaahdo oo lagu kala dambeeya ma jirto. Xoog ninka xoog laha xabagta goosahay. Marka way soo gelayaan Itoobiyana diyaaradaheeda dagaalka oo helikobtarada iyo diyaaradaha dagaalkaa soo gelaya. Cabdicasiis hadda kalena ayaga Baydhaba ku celiya haddii ay xaaladu qaraaraato. Dhulkana wuu mari kariyaa oo ilaa iyo waxaa laga yaabaa ilaa xataa Baydhabo baabuur ku tegi kara Cabdicasiis Lafta Kare. In mise ciidan ha wata, in mise ciidan ha Balidoogluu joog, in mise Laanta Buura u joog, in mise u jooga dhinka la yidhaahdo Buulamareer u joog. In ka badan 3000 4000 askari u haysta. Halka maalino asiga la wado afarta kuma wadada la geliya.
Sugbal, haddii Lafta Gareen hal mar shir jaraa'id intuu qabto uu yidhaahdo, ma arkayse, Digil iyo Miriflow, maxaa dhacay?
Eelaboorkaa laygu haystaa hadduu yidhaahdo, Soomaaliya waa kala guuraysa. Maalintaasaa isku dambaysa. Digil Milifla way soo galayaan dagaalka, soo gala dagaalka, eelaboorkaa laygu haystaa intaa keliya hadduu yidhaahdo. Laakiin hadhihi inaan leeyahay anigu si aan dadku dalku u kala tegin, dhulka ku bax, ciidamadaadu yeer, dhulka ku bax. Axmed Madoobe asuu dhulka ku baxa, waa hubanta asiga. Shabaabka ula shaqeeya Axmed Madoobe. Waxaa walaysaa in Axmed Madoobe Shabaab dilaya. Wallahi sakisaa gaari la joogaad arkaysaa. Annaga dhaweydi nimanka waa tuug, Shabaabku waa niman xukun doona, soo ma og? Dekada Kismaayo waxaa laga dhoofiyaa dhuxusha Shabaabku goostaan oy canshuuraan. Ma faham? Ninka dekada jooga hadday asiga cunaqabateeyaan, isaguna ayaga cunaqabateeyaan, soo ma og? Dhaqaalaha ugu badan Kismaayo ka soo gala.
Way.
Baabuurta.
Yuusufow, daqiiqada ugu dambaysa, Daarunimca ciidamadii shalay lagu laayay maxaa loo qariyey?
Abgaalay u badnaay. Abgaal lama qari, waa ka Xara Dheere kasoo naqan, 90% Abgaali ahay.
Maxaa loo qariyey?
Waa ma liibaanaasha lagu liibaano Abgaalka ma taqaanido? Xasanku wuxuu haystaa intisaab iyo intisaab iyo waxaa la yidhaahdaa Maraykankana jem baa laga yidhaahdaa, silsilada ama bir shabaq oo dhulka bacaadka baabuurta looga dhigo.
Carrada.
Ma faham?
Carrada.
Ma faham? Ha, Maraykanna barafow leeyahay iyo wadamada reer galbeedka bir waa iyaduna shabaq sidaa oo lugta gaariga lagu xiro, intisaabiyaa la dhahaa af Talyaani waa. Ma faham? Anigu wax kaluu baaqa oo af Ingiriiskana jane baa lagu yidhahda. Ee Abgaal waa jane iyo Habargidir, jane siyaasiyiintu ay diiqada uga baxaan wey. Ciidankan waa layska labaad, niman maleeshiyaad u badanay ahaayeen, askarta tababaran way ku yareeday inay leedaan. Waxa waaye Xasan asigu dhibaato kuma qabiyo.
Laakiin maxaa loo qariyey? Sababta loo qariyey maxay tahay ciidanka haddii la laayay shalay?
Waxaa loo qariyey yani qiimo male, yani cidda madaxda u oo Xasan Sheekh ka yahay agtooda qiimo kama le, gaalada asay u arkaanba. Ma fahad? Waxaan ku gabangabayhayaa yacni dadku waa mid inay ogaadaan. Anigu Maraykanaan jooga, dadka Maraykanka waa ogyihin, hal qofoo Maraykan oo hadday dhimato riboortay dawladda gudbisaa, dowladda iyaduna dowladaygu lamid taha. Maxaa dadka la layhaayo? Waa taadiyaan daba joogaa oo Xasan Sheekh u ribood galay waa ee ciidamada la baabiyahayo, yacni danka male. Marka ninka Xasan daba joogow, waxaad ogaataa qoryo naaru quran baa tahay, khaa'in baadna tahay, iimaan laaway baad tahay, diin la'aan baad tahay, asaana ku dilayo miinow.
Macnihii qodobkaasi.
Marka filimaantan inay fiirsadaan baa fiican Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi. Yuusuf ayaa qadka ku jira, falanqeeye. Yuusuf, maxaa ku daraysaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. SSC iyo shacabka dhegeysanaya waa wada salaamayaa. Dooda waxaan kaga qayb qaadanayaa dhowr qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan, horta Xasan hadda iyo groupkiisa talada haya markaad fiirisid, waxay ku sugan yihiin xaalad oo political contradiction ah, oo sababteedu ay tahay xilligii oo dowladnimada ay usoo tartamayeen wax alla waxay sameeyeen iyo maaragta campaignkoodii, waxa ay ku hadleen iyo ficilada ay sameeyeen, intaasoo dhan maanta waxay ku noqotay Xasan jidgooyo siyaasadeed oo maanta meel oo ugu dhaqaaqo uu garan la'yahay. Gabadhii ka horeysay Swan, representative-ka ahayd, UN representative-ka ahayd, marka ay timid oo ay maamulada martay, warbixinta ay aruurisay, isla markiiba waxay fahantay Xasan in uusan ku soconin nidaamkii dowladeed ee Soomaaliya ay ku heshiisay. Reportka markii ay ka soo saartayna, Xasan si automatic ah ayuu warqad ugu qoray, maadaama madaxweyne oo maaragta qaran uu yahay. Gabadha warqadda uu ka qoray waa lagu tixgeliyey, waa laga bedelay, laakiin beesha caalamku way u fikirtay ninkan nin ka bixi kara siyaasadda uu damacsan yahay. Waxaa loo arkay ninka la yidhaha Swan. Swan horta waa sababta loo soo celiyey waa taasi. Waxyaabaha hadda Xasan hortaagan dhanka siyaasadda hoggaanka dalka ah, Swan qayb weyn buu ka yahay caqabada, isagoo dulduleelo siyaasadeed ka haysta Xasan xaggiisa. Waxaa kaloo jirta Puntland, SSC iyo madaxda maamul goboleedyada hadda shirka kasoo qayb gashay, dhammaantoodba Xasan cid maanta uu qalbifiyo ma jirto. Waxay ku yihiin caqabo siyaasadeed oo marna ay u quslayaan, marna markii ay ku helaan bunda debula ay ku helaan ay ka adeeganayaan, sida hadda Axmed Madoobe oo kale. Axmed Madoobe markuu arkay Xasan inuu maaragtaa maamul goboleedyada oo dhan inuu mindi saaro uu damacsan yahay, qodobada uu la yimid markii uu fiiriyey, si automatic ah ayuu siyaasadiisii u bedelay. Wuxuu meesha keenay in Puntland iyo SSC shirka ay kasoo qayb galaan si ay arrintu u noqoto wadar ogol loo dhan yahay waxyaabaha meesha kasoo baxay, waana midda gar uu leeyahay oo beesha caalamkana ay danaynayso oo stakeholderska u weyn dalka ah. Marka Xasan markaad fiiriso 30kii sano dalkan oo lasoo maray Soomaaliya, waxa kala gaaray iyo waxa ay ku kala sugnaayeen iyo sida laisugu keenay dowladnimada hadda jirta ee federalismka ah dhan wuu ka weecday, waana lagula soo taliyey. Cidda kula soo talisay sida ayaga ay dalkooda ku maamulaan iyo dalka Soomaaliyeed marxaladda uu ku sugan yahay aad bay u kala duwan tahay. Xasan taasi xisaabta kuma uusan darsanin, balse hadda way haysataa, dhinac walbay ka haysataa. Waxay ka haysataa dhanka mucaaridka, waxay ka haysataa maamul goboleedyada, waxay ka haysataa beesha caalamkay ka haysataa, UN representativekay ka haysataa. Marka Xasan waxaad moodaa hadda.